Shitis shitis, ciil dartiisa, ciil dartiisa, caawi ciila caawi ahay. Goolay la hormarayaan, hami ay ku gelinayaan, haddana waxaa waa laga badinaya. Haddana way dabeecad ay kulligooda ka sameeyiin oo waxay barteen. Waa war nin raggan FIFA lacag ha ku ganaaxan saxa. Raggan FIFA kooxahan yaryarka ah lacag ha ku ganaaxdo. Kooxdii gool la hormarto oo Kenya wash la dhaho, waa lagu kala baxa hala dhaho, filanadooda la kala siina hala dhaho. Shit, Allah, shaydaan ku yaala gamarkaa ila jabo, wallahi billahi talla wallahi. Ah. Waa dhaqan ay kulligooda ka sameyn yihiin waay. Horyaal kasta ka ciyaaraan, shanta horyaal ee Yurub ugu waaweyn mid kasta ka ciyaaraan, isku mid waay. Hal hal habeen u toosay, laakiin waa dhalnaa, waaba wax bil ilmo may ka biishtaana isleedahay. War goolaba dharasayna misko ma xarotiin kulligiina, ma xarotiin awoodda lagu xaroonayaa siinahe. Waxaasaa koox nacnata ku dhacday. Waxaan ka dhaafniyo Arsenal iyo Man City. War horta kooxaha waaweynka ah in iyaga lisla sugo ma ahane, tala kale wallahi ma jirto wallahi. War tan Arsenal aan daawanayo, maya, tan City aan daawanayo, gool aa lagu horay keena washa Allah waa kasoo tagay. Haddana tan waxaa imaaday Arsenal aa imaaday, goola yani arag waa sii farxay, keena washa isla marka dhehem. Maxaa marka yaa aniga yaa daawana marka yaa ku adkeena caawa waxaan karba insha Allah koox in waa badiya caawa. Inta kale aniga ilmaha bariis iga sugayo waxaa karbaashaan rabaa, laakiin Real aan sugaa, Real aan sugaa markii maalin hada aniga. Sidoo kale Chelsea iyo United ay dhiman beri karbaash la'aan wiigi. Haddaan wax karbaashan waaba aniga si kalaa noqonaabo, wiigeyga ma ahan. Waayahay, marka salaabta ciyaaraha caawa dhacay iyo maxaa caawa dhacay caawa, waxyaaba badanaa ku haya. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir jiraan kan oo follow dheh. Hana iloobi martan YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdid oo aad gamalka u furto oo mahadsan tahay. Ciyaarta ugu horeysa aan ku hormaro midda City aan ku hormaro. City raje ay geliyeen kooxda la yidhahdo Fulham. Andreas Pereira gool dhaliyay, ama Andreas Pereira u taqaanid, aa gool ku bilaabay City. Waa naxay, waa saan rabo, waa farxan dhe bama sheegi kari. Kadib maxaa dhacay? Waxaa ka bareejiyay ninka la yidhahdo Mateo Kovacic oo raba inuu qaado mas-uuliyaddii Rodri. City inay Rodri yani ay tabin inuu raba asaga dadaalkiisana aad u badiya. Ninkan weliba soo City umaada wuxuu bilaa inuu dhaliyo, inkastoo gool u dhali jiray, haddana goolashii xoogaa Rodri inuu ninkan dhaliyo bilaabay. Kooxdiisa hore Chelsea gool ku geli waa aragteen, laakiin maanta caawa laba gool wuxuu dhaliyey yani isku qaab ah oo weliba isku mid ah. Weliba City caawa ninkan neefta ka fuji isagoo ahay oo xilli City la gaadi rabay asaa inta goolasha kasoo barajay Kane wash dhahay, weliba daqiiqada isku dhow, daqiiqadii 32aad iyo daqiiqadii 40aad. Weliba haddii aad goolashaas daawin, haddii soo daawo, waa laba gool aad u qurux badan. Weliba labada gool waa labada gool uu dhalin jiray Rodri oo kale waaye. Wax xusida mudana waxay tahay labadaas gool isla hal qaabay ahaadeen, hal qaab labada dhinac bisa laga kala, yani labada dhinac goolasha la kala dhigay bisa yani kula duwanaa maahane, labada gool waxay ahayn isku qaabay ahayn. City weli iyagoo badiyeen, haddana taageeraha City iyaga way yani kubadda way daawadaan, mugta way daawa jiray, ma ogyihiin City la yaqaana maahan. Laakiin waa ogahay Rodri ka maqan, De Bruyne ka maqan, dhaawac badan kooxda kale, saas ay tahay waa isfurdaameen runtii, ragga laguma dhigo hambal yaa City. Midda kale, goolkii uu dhaliyay weliba ninka la yiraahdo Jeremy Doku gool qurux badan uu ahay. Inta badan ninka waxaa isbuucii isaga toosay labada gool, saddexda gool, wixii Ilaahay u sahal uu iska dhalnaa goolshuu dhaliyay, goolku caawa dhaliyay. Marka gool qurux badan walaa duub uu ahay. Marka City haddaa ku dhaba aminaysaa 50 kulan City tartamadoo dhan unbeaten waay. Intee waa? Laakiin marka la joogo gurigooda waay. Abaa abaa tartamada 50 kulan gurigiina Itihaad wuxuu noqday godka naarta. Markaase ma og tahay daawade ama qof football taageer ma tahay, mana og tahay in mudan macamil mimaqla hor Turkiya waxaa ka hadlaa fiira wada cuna. Istakfirullah, istakfirullah, raalli ahada, raalli ahada, waxaa hoos liigin bar, raalli ahada, cafwan, cafwan. Ma ogtihiin Fahmi Cabdiqaadir 50 kulan tartamada dhan waa baay, ma ahan Premier League, ma ahan League Cup keliya, ma ahan Champions League, ma ahan tartamadoo dhan guriga Man City ma kala joogo cid ku dhiirata ma jirto. 50 kulan in ay City ka soo baliso hal game xitaa ma jirto, unbeaten waa City. Wallahi sanadkan City caadi ma ahan, City inaba caadi ma ahan. City kan mara dhow waa warkayga meel ku qoray, yani rikoorka mara dheereen waa lagu kala bixi doonaa. Sidoo kale horeega Premier League ah 30 kulan unbeaten waay. Man City in hadda 30 kulan oo Premier League unbeaten ay tahay markooda ugu horeysa maahan, oo Samba waxay sameeyeen 2017 ilaa iyo 18-dii. Marka haddii ay sii dhaafi karaan iyo haddii kale hadduu ilaahay waa arki doonaa. Marka City iyo macalin Pep xirtiisa inaba caadi maahan. 50 kulan unbeaten nin waa nin markaa adoo football ku dhex jiro ka hadlo oo maalinlahaas wax soo gudbinaya, haddana waxaa arkaysaa hal mar wax hoos laga waxaa leeyahay Fanaaj canuuf nama tufin bilan aluu leeyahay. Yani Premier League iyo ciyaaraha waxyaabaha kale waxaas hadda fiir, anoo ciyaaraha la socdo daawanaya ka hadlayay, haddana 50 kulan girmay gaarin, maba ogeyn. Hadda marka City ogow, 30 kulan Premier League unbeaten waay, 50 kulan tartamada dhan gurigooda markay joogaan home unbeaten waay. So marka inaba caadi ma. Marka caawa waxaa dhacday in gool laga hormaro, weliba waxaa waa inta Kenya washa dheheen 3 gool iyo 2 caadi ku badan. Weliba daqiiqadii ugu dambeysay City waa laga umaarawo oo Kane mar kale 83 markay maraysa.
Aa gool laga. Marka City meel kasta joogtiin, ana waa weeraraysa, waxaad leeyahay hambali. Sidoo kale the Gunners Arsenal aa guda galo. Arsenal iyagana waa dhibeen, waa ragga caawa iga xanaajiwa. Muuqaalka bilowgiisa kusoo galo waa ogeyd, ragga caawa iga xanaajiwa waxay wataan Kai Havertz. Ninkan warne weliga Allah nolosha saxay, haddii nolosha mar ay meel kuu socoweys ay kuu socoweys, has dhiibin, Ilaaha faraj kuu furo. Warno ninkan fiiri, balaayuu ninkan kusoo baxay, waa dhalinoya, waa dhalinoya, waa dhalinoya. Kai Havertz goolka maanta uu dhaliyey maxay la micno tahay? Maxayse ka dhigan tahay? Kai Havertz goolka marka maanta uu dhaliyey waxay la micno tahay yacni shan kulan oo isku xigta in ninkan uu gool dhalinayo. Ciyaaryahanka ugu dambeeya ee sidaas sameeyey wuxuu ahay Pierre Emerick Aubameyang ama Pierre Emerick Aubameyang bishii September 2019kii Aubameyang asaa sameeyey. Marka Havertz caadi maahan oo kulan kasta ninkan gool u dhalinayo. Intaas keliya miya? Maya. Sidoo kale Kai Havertz maanta wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee todoba kulan oo xiriir Arsenal gool u dhaliyo tan iyo Robin van Persie ama Van Persie. Soo marka ninkan nin caadiya ma ahan, oo waxaa waaye ugow ninkan in la dhaliila ciyaarta hor bilowgiisa wallahi ninkan waa nugula gaadi Arteta. Ninkan hadduu soo safaxtaa Arteta waa lala dagaali jiray, waa la aflagaanday jiray, waa la cayn jiray. Weliba taageerayaasha Arsenal, weliba shalay maanta shalay raggii ninkan afkiisa ku caynay aa maanta ninkan amaanoy. Kai Havertz Arsenal wallahi boos weyn ugu soo baxay, oo waxaa waa siinaysaa gool le waaye. Maalinkii kulanka Champions League gool diyaarad camal Donnarumma ka ili waa arteen. Weliba ninkan wuxuu ka mid yahay kooxaha yani Arsenal dadka ku duuleysa ka mid yahay. Sidoo kale Bukayo Saka ka hadal malaha, ninkan xidig diamond ah aan la bunbunin, mucjiso yar ee mucjiso balaayo balaayo af dhagax. Bukayo Saka, Bukayo Saka laacib waay. Labada gool ee galabta Arsenal dhalisay caawiyeeda ahay, isagaa caawiyeeda ahay. Intaas kaliya miya? Maya. Goolka saddexaad yaa dhaliyay? Habartaa maa dhalis? Maya, asaa dhaliyay. Okay, waayo xidiga ugu caawinta badan Premier League yaa waay? Bukayo Saka waay. Todoba kulan Premier League aa la ciyaaray, todoba gool aa la caawi. Intaas kaliya miya? Waryaa kaala soo lacdo Qadri Xamuud. Intaas kaliya miya? Maya, waa ciyaaryahanka ugu caawinta badan leh Yurub waay. Aba Bukayo Saka ahlunar ma aha. Feria waxaa leeyahay xidiga Premier League ugu caawinta badan waa waqti xaadirkan. Todoba kulan todoba caawin la sameeyey. Maanta kooxda saa furdaamiyey waxaa waaye laba gool u caawiy, midna waa dhaliyey. Haddana waxaa leeyahay waqti xaadirkan xidiga ugu caawinta badan Premier League adhe Yurub isaga ugu hore, todoba caawin uu leeyahay. Lamine Yamal ku xugo, wuxuu leeyahay shan caawin. Alex Baena ku xugo, wuxuu leeyahay shan. Sidoo kale João Neves asagana oo PSG u ciyaar wuxuu leeyahay shan caawin. Marka the king of assist yaa la dhihi karaa ama the king assist waa ninkan, waa nin mucjisa ah, waa Bukayo Saka. Marka wuxuuna ka mid yahay ragga Arsenal ee ku duuleysa ka mid yahay. Inta badan nin la heli karo, inta badan nin dhaawacan maahan, waana mid ka mid ah dhalinyarada lagu jecel yahay Arsenal, Bukayo Saka. Waana xidig daayara. Inta badan Arsenal ciyaartooyda ma buunbuuniyaan, ninkan buunbuunis waa ka dhan yahay, waa nin laacib. Marka Arsenal waxaa leeyahay hambali maadaama yarkaan ay. Sidoo kale Arsenal maanta waxay noqotay kooxdii labaad ee yani guulaha ugu badan ku gaartay gurigooda, 400 oo guul ee maanta ay gaareen. Yani maanta guusha ay gaareen waxay ka dhigan tahay gurigooda u gaareen guushii 400aad, taasoo yani keliya hadda waxaa ka horeeya ama hore u sameeyay Manchester United. Manchester 428 kulan ay gurigooda ku badiyeen. Sidoo kale Arsenal 400 oo game. So marka intaas waxaa waa Arsenal saas samaysay. So marka Arsenal ee meel kasta ay joogtaa waxaa leeyahay hambalyo. Hadda waxaa waaye waxaa la aadi doona xululka markii lasoo laabto, dagaal culus ama adag isku soo diyaariyay. Marka Arsenal balaayo waaye. Meel kasta ay joogtiin taageerayaasha Arsenal waxaa sin sharaf leh ay ku dheehan tahay adinka City baa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxyaabaha maanta xiisaha usii yeela EPL oo maanta yani sharafta u yeela waxaa waaye, waxay ahaayeen sharaf lama dhihi karo, waxaa cadaab waaye. Maanta Wolves iyo Brentford ciyaar dhex martay, haafkahan biyada waxaa la iska dhaliyay gool gaarayo lix gool. Weliba waxaa xusid mudan, lixdaas gool waxaa kala dhaliyay lix nin oo kala duwan. Weliba goolashaas waxaa la iska dhaliyay keliya haafkaan biyaha hore. Weliba ciyaartaas guud ahaan Brentford abalis waxaa la iska dhaliyay sideed gool. Abaa waaba waxay ahayd ciyaar xamaasad kaliya ah oo inaba caadi. Weliba Brentford inaba caadi ma qaabka wax u sameynaya waxaa waa qaab mucjiso ah waay. Soo marka Brentford waxaa la hambalyo. Wolves waxaa maanta waa lagu gool basaday, weliba waa la xaq, waxaa laga dhaliyay gool aad u fara badan leh. Tani waa sababta u yahay horyaalka Premier League midka ugu xiisaha badan, yaryar weyn waa la isdhuuqaalay galabkaas. Sidoo kale Bayer Leverkusen waxaa waay galabta waa lagu dhagay. Boniface waxaa waay kulankiisa labaad gool dhalinaya. Weliba waxaa umalina kulan badan oo isku xigtay ninkan gool dhalinaya, ninkan caadi maahan. Haddii aa maqasho Bayer Leverkusen gool dhalisay, wuxuu ka mid yahay dadka yani Bayer Leverkusen yani hogaaminaya oo goolasho dhalinaya. Isaga iyo Wirtz iyo waxay ka mid yihiin dadka ugu mucjisada badan leh. Soo marka ninkan inaba caadi maahan. Bayer Leverkusen waxaa galabta ku dhacay dhacdo yaab leh. Ogow raggan waxay ahaayeen raggii yani Milan soo dilay, Bayer Baraja sidoo kale. Haddana footballka waxaas ma yaqaano, footballka cajiib waay. Bayer Leverkusen galabta haddaa ku dhaha ka war maxaa la geliyey Barajo aa la geliyey. Weliba intaas keliya miya? Waa maya. Barajo waxaa la geliyey weliba yani badis in laga badi u dhiganto, waayo labada gool iyagaa la hormaray, 4 daqiiqa iyo 8 daqiiqa gool ee gool dhaliyay, laakiin waa laga barajiyey. Midaasoo yani xanuun ku ahayd Bayer Leverkusen. Xabi Alonso kooxdiisa waxaa waa la dardaray oo waxaa la geliyey Barajo. Intaas keliya waa maya. Kooxda la yidhahda Dortmund oo kulankii ugu dambeeyay todoba gool kusoo badisay Champions League, Union Berlin aa dhagaag soo garaacday. Weliba waxaa waaye laba gool aa loogu badiyey, Dortmund waa la garaacay. Marka footballka waa sababta u yahay kani football waaye, sababta u yahay football waaye, waayo Yani adoo isleeyaysid 7 gool kusoo badisay waa adag tahay, aa lagu kala keenaa. Marka xitaa Ronaldo gool u dhaliyay ciyaar Al Nassr, laba gool ahayd. Hadda maqa wuxuu dhaliyay, laakiin hadda laba gool u dhaliyay, hal gool u dhaliyay orga hore weliba markaas ay ugu dambeysay. Marka asxaabtida qaaliga, waa mahadsantiin. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inta kusoo koobi doono hadduu Ilaahay waa idinka soo gaarsiinaa. Haddii aadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo beer jiran kan u follow dheh. Hani loo barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo waa gamalka afarto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.